Problem ayaa jira, problemkaasi xalkiisa ayaa haysa oo mar walba waa xalisaa problemkaasi, laakiin mar walba uu soo noqnoqdaa. Sababta uu soo noqnoqdan waxaa waaye waxa problemkan sababa ma xalisid ee keliya problemka ayaa xalisaa. Marka problemkaas mar walba joogta ayuu ahaanaya. Dadkana maanta markii kalsoonida la fiiriyo dhibkaas ayaa haysta oo mar walba waxay raadinayaan maxaa kalsoonida sare ugu qaadi karaa, maxaa kalsooni darad u xallin karaa bay maalin walba raadiyaan, laakiin ma raadiyaan waxa keena ama sababa kalsooni darada. Videogana maanta waxaa rabaa inuu noqdo video ka duwan fiidiyoyaasha looga hadlay kalsoonida dhan. Ee waxaa rabaa inaan kuuga sheego shan shay ee sababaya in kalsooni darre ay kugu dhacdo. Marka kusoo dhawo videogan. Qodobka koowaad ee keenaya inaad noqotid qof aanan isku kalsooneyn waxaa waaye in adiga nafsadaada aadan si fiican u arkin. Maxaa ka wada? Si fiican aan kugu faahfaahiyo. Tusaale, shaqo adag ayaa inaad qabsatay aad rabtaa. Markaas baa waxaa tiri, shaqadaa ma qaban kari, shaqadaa ma kasoo bixi kari, shaqa igu adag waaye aniga baa tiri. Sababtana waxaa waa nafsadaada uma aragtid waxaas inaad qaban karto. Laakiin haddii aad waa qaban karaa waxaan, kalsoonina mees ka qaadid, waxaas qabatidaa laga yaabaa. Dhanka kale markii aad ka fiiran, waxaa arkaysaa gabar qurxan oo shidan baa arkaysaa. Markaas waxaa leedahay, gabadhaasaniyahow miiga yeelayso haddaa xiriir u bandhigto, miiga aqbalayso. Adigii baa nafsadaadii liida, adiga nafsadaadii si fiican uma aragtid. Laakiin waxaa arkaysaa qof adiga kaa fool xun oo gabar qurux badan wato. Waayo, ma garanaysaa? Nafsadiisa ayuu si fiican u arkaa. Wuxuu yidhi, gabadhan waa ii qalantaa, way aqbalaysaa, uu isku dayay. Marka adiga mar walbeeto aad nafsadaada si xun u arkaysid, aadan si fiican u arkaynin, kalsooni dara ayaa meesha ka qaadaysaa. Isku day inaad nafsadaada dhanka wanaagsan aad ka fiirisid oo aad si fiican u aragtid. Shaqo adag markaa inaad qabatid aad rabtid, waa qaban karaa, waxan waa ka soo baxaya. Haddaa shaqadaas qabatid oo ku guulaysatid waa sidaa rabtid, haddaa ku guuldareysatid cashar ayaa ka baran. Marka nafsadaada si fiican inaad u aragtid maanta bilow si aad kalsoonidaada sare ugu qaadid, kalsooni daradana bye bye u dhahdid. Sababta labaad oo kalsooni darada kugu sababaysana waxaa waaye inaadan waxaas aadan ku fiicnayn. Maxaa ka wadaa? Tusaale, waxaa rabtaa maanta inaad basketball dhasho. Weligaa basketball hore uma dhelin. Basketballkii gashay si xun ayaa u dheshay. Xoogaa mas kalsooni darra basketball dheelitaan ku qabtaa. Waayo, waxaa ugu qabtaa waxaana kuma taqaana shotska aad tuurtid oo kale gool kuma dhalisid, waxaasoo dhan ayaa kugu dhacaya. Laakiin football ayaa si fiican u taqaana, football ay maanta gool badan aa dhalisay, kalsooni ayaa ku qabtaa. Waayo, waxaan waa practice garaysa, waa garanaysaa. Marka waxa aad kalsooni ku qabaysid waxaa waaye waxa aad ku fiican. Sababta saddexaad ee kalsooni darada kugu sababaysan waxaa waaye, ragga dhalinyarta way wada fahmayaan, inaad ilkaha iska jebisid, inaad gacantaada isku dishiday, in aad filmaanta xun aad daawato. Waa wada garanaysaan maanta waa dhaqamo aad u xun oo maanta kaa dhigaya qof nolosha ka dhintay, qof maskax ahaan u burbursan, qof jir ahaan u burbursan. Sida keliya oo ku dhaafi kartidna inaad go'aan gaartid maaha, inaad waxay ahayd maanta dhahdi waa maalinka iigu dambeysay maaha. Ee waxaa waaye inaad nafsadaada dhan aa hagaajisid. Sidee? Diin ahaan aa hagaajisid, salaada aa hagaajisid, salaadada aa hagaajisid, aad wax wanaagsan aad ku mashquulshid oo aad meeshaan aad baagamuudad iska to aadan waxba qabanin aad ka baxdid, banaanka u baxdid oo aad maskaxdaada ka dadaashid oo maskaxda caafimaadkeeda ka shaqaysid. Markaas ayaa ka fardhaqan kartaa labadan caado oo xun ee kaa dhigayo qof aan isku kalsoonayn, qof dadka markuu soo dhex fadhiisto ismooda inay dadka dhan la yaaban yihiin asaga. Labadan caado markaa iska daysid ayaa waxay kuugu dambeynaysaa kalsooni darrada. Sababta afraad ee kalsoonidaada dilaysana waxaa waaye dadka kugu hareeraysan ee nacabka ah ee aanan ku jeclayn. Tusaale, dhar baa maanta soo gashatay, jaakadaana gashanahay, dad baa waxay dhahayaan tusaale, jaakadaa ma shidna. Jaakadii kalsooni darra ku qaadaysa, jaakada ma shidna, waa iska tuuraya, jaakad kala soo fiirinaya. Dadkaasaa aaminay ee maanan aaminin aniga waxaa ka aaminsana jaakadan. Hadda tusaale jaakadan kale, jaakada qurxana u arkaa, waa gashanaya. Hadduu maanta qof adiga igu dhahdiday jaakadan ma shidna, meeshaas waxaa ka qaadayaaba energy. Jaakadan birri waa gashanaya, magaalada ku aadayaaba, jaakad ii shidan waaye. Shaqa inaan qabsada rabaa, shaqadii baa waxaa igu dhahda adiga shaqadaasi kama soo bixi kartid, shaqadaas waa adag tahay, shaqadaas hawshaada maahana igu dhahday. Inaa mees energy ka qaadaa laga rabo oo dhaho waxaan waa qaban karaa, qof kastaa qabtay, aniga waa aanan u qaban karin, oo mees energy waa inaan ka qaada. Laakiin dad fara badani meeshaas ayay kalsooni darre ka qaadayaan oo dadku baa waxay ku leeyihiin dharkaa ma shidna, iska daa. Dharkii way dhigayaan, mid kale soo qabanayaan. Dadkaasna waa nacab oo mar rabaan dharkaani adiga kugu soo baxaya inaad gashatid. Shaqa inaad qabsatid, aad shaqo qabad, shaqo adag baa inaad qabsatid artaa, shaqadaas inaad qabatid ma rabaan. Ee waxay rabaan oo keliya inaadan waxaas qabanin oo aadan noqonin qof guulaysta oo aad noqotid qof guuldarayso meelahaas ka fadhiya. Marka dadka kugu hareeraysan ee kalsoonidaada dilaya ayagana ka hortag. Waa sabab weyn oo dad fara badani maantay kalsooni darro ugu sababto. Midda shanaad ee kalsooni darrada kugu sababaysana waxaa waaye inaad naftaada aad ballanta uga baxday. Tusaale yaraa, saaxiibatihiin baa berri subax xilli hore kubadda aadayna mise gymka aadayna baa ku ballanteen. Qofkii muusan subxii hore xilli ka soo kicin, taleefon muusan kaa qabanin. Berri ma ku kalsoonaanaysaa qofkaasi? Markuu marar badan sameeyo kuma kalsoonaanaysa.
Nafsadaadana waa sidaas oo kale. Markaad dhahdi beri subax xilli hore ka soo kacaya, gymka aadaya, aadan ka soo kicin oo iska jiiftid, kalsoonidii naftaada ayaa burburinaysa. Marka naftaada ballamaha ka qaadaysidii ha noqdaan ballamo adag ee aad fulin kartid. Go'aanada aad naftaada u dooraysidii ha noqdaan go'aano inaad ka dhawaysid aad ka shaqaynaysid. Go'aano aad iska qaadanaysid maalin walba maaha, ee go'aano aad dhehaysid waay waa inaan sameeya ballantana nafteeda ka qaado, waa inaan ka soo baxaa go'aankan ayaa gaar, waa inaan go'aankan ka soo baxaa. Markaasaas ku dhahayna go'aanka, go'aano qaldan ayaa sometimes kugu dhacaya. Adigoo aad u faraxsan baa mararka qaar go'aan qaldan qaadanaysa, ama adigoo aad u xanaaqsan baa go'aan qaldan qaadanaysa. Go'aanadaas oo kale waa inaad dhahdaa wax kasta waxbaa loo huraa, ee waxaan maadaama ay xun yihiin waa inaa go'aankan ka noqdaa. Laakiin ma ahan mar walba inaad go'aankaada ka noqotid, ma ahan ballanta naftaada ay ka qaadaysa mar walba ay tahay inaa uga baxdid. Waxay kugu sababaysaa inaad noqotid qof aanan isku kalsoonin, naftiisa ku kalsoonin, wax uu qaban kara aanan ku kalsoonin. Marka ballanta naftaada uga bixaysidii wax yar bay agtaada maanta ka yihiin laga yaabaa, laakiin waa wax weyn oo kuu dhigaya dib kaa dhigaya qof aan isku kalsoonin, waxbana adduunka aan ka qabsan karin, suuqa shaqadana ka noqonaya meesha ugu hooseysa qofka fadhi. Marka ha noqonin hawraac, ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga haleysaye. Hadda videogan waxaa uga hadlay qodobo kaa saacideynaya inaad noqotid arday aad iyo aad u fiican, haddii aad tahay arday iskuul ama arday jaamacadeed. Na videogaas daawataneeda kula talina taa videogan video ku kulmi doonana. Khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaa. Dalkoo nabada, insha Allah.